Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray barnaamij lagu diiwaan gelinayo gaadiidka kala duwan ee hay-adaha dowladda ee dhammaanba gobollada dalka. Barnaamijkani oo ah mid casri ah oo lagu ogaanayo tirada rasmiga ah ee gaadiidka ka howlgala dowladda ayaa waxaa daahfurkiisa laga bilaabay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana iyagu madashaasi lagu daahfurayay diiwaangelinta gaadiidka hay-adda dowladda. Hadallo ka jeediyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Marwo Khadre Xaaji Geydh iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka.
Systemku waa system database ah. Databasekaas wuxuu inoo sahlayaa inaynu ogaano tirada guud ee gaadiidka wax ka yar 5 minute meel kastay joogaanba. Wuxuu kaloo xog naga siinayaa gaariga xaaladiisa. Markaa shaqadaas waxay socon doonta insha Allahu 28 cisho qorshahaygu siduu yahay. Waxyaabaha caqabada ka hor yimid tiimkan shaqeynaya waxaa ka mid ahaa wasaarad kastaa waxay u arkaysaa inay gaarigan iyadoo gaar u leedahay. Waxaanu caddaynaynaa inaanay saasi shaqayn doonin. Wasaaraddu gaadiidka mas-uul ka noqon doonta kolba baahidu halkay ka jirto. 24-ka cisho inaanu lixda gobol ee dalkaba tiim 8 xubnood ka kooban oo wasaaradoo la tababaray inay tagaan. Waxaan jecelahay halkan munaasabaddan inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo tiimka amba kambaniga GTS oo naga caawiyey databasekan. Databasekanna wuxuu nagu siiyey bilaash. Lacag badan buu ku kacaa oo meelaha qaar $100,000 buu ku kacaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga oo kolley aan xidhiir ay la leeyihiin wasaaradda aawadeed noogu daray inay systemkana siiyaan.
Markii hore wuu diiwaan gashanaa, laakiin wuxuu u diiwaan gashanaa si manual waraaqa uu ku qoran yahay. Marka gaadhigaad u baahato muddo dheer baad raadinaysa, laakiin iminka waa database system. Nambarka gaadhiga marka la geliyo waxaa imanayaa gaadhiga darawalkii ku qornaa, mas-uulkii lahaa, macluumaadkiisii oo dhan, meeshii laga keenay, sanadkii la iibiyey, xaaladdu ku sugan yahay iminka. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celina madaxtooyada oo ah halka dalka looga taliyo. Waxaan u doorannay inay tusaale u noqdaan oo madaxda qaranka lagaga bilaabo.
Gaadiidka wasaaradda ka howlgala waa 26 gaadhi iyo 4 mooto weeyaan, waa 30-kaa gaadiidku. Dhammaan gaadhi walba qof shaqaalaha ku qoran oo darawal gaaroo ku qoran ba iska leedahay, dareeskiisii iska wata. Toonu ilaalinayno in gawaarida ayna dayac badan ku iman. Kulley horena waana nooga hayey.
Ugu dambaynna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la diiwaan geliyo gaadiidka kala duwan ee hay-adda dowladda.
Runtii maanta waxaan halkani ka caddaynaynaa ama maanta la bilaabay diiwaangelintii gaadiidka dowladda, iyadoo looga leeyahay in la ogaado inta gaadiid rasmi aan leenahay, wixii shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayn, si xagga dhaqaalaha qudheeda loogu xisaabtamo, wixii qaranku gaadiid haysto oo ku xisaabtamo, wixii maarata la dayactiri kara in la dayactiro, wixii maarata shaqaynayana la daryeelo, wixii ka baxay khadka ee maarata maanta la dayactirayna waddadii la marinay la mariyo xaraashka ahayd. Waddanka intaa leeg wasaarad walba hadday heer qaran tahay hadday heer gobol tahay wixii gaadiid ay leedahay halkuu yaallo lagu ogaanayo, laguna kontarooli doono, wasaaradaha lagu kontarooli doono. Afar dhammaan wasaaradaha in hawshaa u fududeeyaan wasaaradda.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.